Halkani waa idaacadda dadku walwaalan oo maalin walba aad ka dhegaysataan mawjadaha dherarkooda iyo cirka iyo dhulka dhexdooda. Hamoogaana inaad waraaqa noo soo qortaan, annaguna aanu bisaas idiin walaaqno. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaalida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shuban ku waashay kadib markii uu cabay caanaboodhe expire. Kii uurla ayaa maanta ku dhimatay magaalada Balcad. Ilaahay naarta jaanimaha ka waraabiye. Ridaas waxay ifka uga tagtay laba waxarood iyo hal ceesaan. 100 baranbaro ayaa xoog ku galay musqul weyn oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Shan askari ayaa markiiba waxaa la geeyey qabuuraha Albarakaad oo ah duleedka caasimadda, laakiin 70 baranbaro ayaa nabadgelyo ku galay musqusha awal bay u socdeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay ridii ku dhimatay Balcad ayaa wuxuu yidhi: ridani waxaya kaasi wuxuu ahaa.
Kolbadooda khaldan iyo ilaacada dardaran baa dunidii ka buuxo. Doorkan waan la yaababa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Hayaay wale yaa hawa waaba weriye nooc kalaa kale, nooc kale. Dadka kulaha noo soo badi, soo badi waayo dee balaayo kusoo akhri. Innaga mar daba ha nagu soo noqoniyo. Ilaahaga ma taqaanaa, mar dambe yaanaan kugu arkin ninkaaga soo meelaha.